Waxaan idin soo koobayaa taxanaha Habboon Season 2 xalqada koowaad. Waxaa dib shaashada telefishinka Astaan ugu soo noqday taxanaha Habboon. Taxanaha Habboon oo ah taxane laga sameeyey sheeko dhab ah ayay Soomaalidu daawashadiisa aad ula dhaceen. Season 2 xalqada koowaad ayaa ku bilaabanaysa Aaba Ducaale oo iska tasbiixsanaya. Ducaale oo kasoo tagay guriga kadib markii Habboon la waayey ayaa keligiis ku nool mid ka mid ah hoteelada magaalada. Ducaale waxaa taleefanka kasoo wacaya saaxiibkiisa Duqcadow, kaasoo u sheegaya inay kulmaan maadaama aynan muddo kulmin. Dhanka kale, Ismahaan oo hurda ayay Maama Amran usoo galaysaa. Waxaan ogaanaynaa in Ismahaan hurdada ku noqsatay, taasoo sababaysa in hooyadeeda iyadoo quraacan ay shaqada aado. Hooyada ayaa la dardaarmaysa iyadoo kaga dardaarmaysa inuusan Cumar Yare isagoo gaajaysan uusan iskuulka aadin. Iyadoo hurdada kasoo kicinaysa ayuu Cumar kusoo qarwayaa Habboon, taas waxayna tusinaysaa inuusan Habboon weli niyadiisa ka saarin. Dhanka kale, Aaba Ducaale wuxuu kasoo baxaa qolka uu hoteelka ka degan yahay isagoo soo aadayo goobta ay saaxiibkiisa Cadow ku ballansanaayeen. Markaan kusoo noqono dhanka guriga, Ismahaan waxay quraac u diyaarinaysaa Cumar Yare. Jikada markaan fiirno waxaan dareemaynaa in Habboon la tabay, waayo way isku dhex yaacsan tahay jikada. Cumar quraacda wuu ka kacaa isagoo sheegaya inuu ku labolabooday. Waxaan dareemaynaa nadaafad xumada guriga ka jirto markii Ismahaan ay miiska cuntada korkiisa madax ugu shanlayso Cumar Yare. Intaa kadib Ismahaan lacag bareeg ayay siinaysaa Cumar Yare, kadibna iskuulka ayuu aadayaa. Dhanka kale, Aaba Ducaale iyo Duqcadow ayaa ku kulmaya meesha ay ku ballameen, waxaana weheliyo oday kale. Intaa kadib Ducaale ayaa u sheegaya xaaladda sida ay wax u jiraan. Hadalka Duq Ducaale waxaan ka fahmi karnaa inuu ogaa in Habboon uusan dhalin Ducaale. Kadib markuu dhaho gabadhii aad soo korsatay, waxaan dareemi karnaa in Ducaale sirtiisa la wadaagi jiray saaxiibkiisa Cadow. Duqa kale oo meesha la fadhiyo oo u muuqda qof la jaan qaado jiilka cusub iyo social mediaha ayaa usoo jeedinayo Aabe Ducaale inuu Habboon ka baafiyo baraha bulshada. Sidoo kale Duqcadow ayaa talo siinaya Aabe Ducaale, wuxuu u sheegayaa inuu guriga ku noqdo, balse Ducaale ayaa ku doodaya inuusan noqon karin isagoo gacmo maran, yacni aanan Habboon wadin. Ugu dambeyntii Ducaale wuxuu go'aansanayaa inuu jaamacadda ka raadiyo maadaama ay qalinjibinteeda inay imaado laga yaabo. Dhanka kale, Xirsi oo muddo xaafadda ka maqnaa markii noogu wardambeysay face mask ayuu iibinaya ayaa markaan imaanayo garaash mootooyinka bajaajka lagu sameeyo laguna ijaaro. Xirsi ayaa ka codsanaya maamulaha garaashka inuu shaqo siiyo, laakiin isma fahmayaan, waxaana lagu xujeynayaa inuu damiin la yimaado hadduu mooto ijaar rabo. Intaa kadib Xirsi ayaa ugu dambeyntii kasoo tagaya garaashka. Xirsi oo weli raadinayo shaqo ayaa imaanayo meel kafeteeri ah, maamulaha ayuuna shaqo weydiisanaya, balse maamulaha wuxuu u sheegayaa inaysan shaqo banaaneen. Ugu dambeyntii wuxuu u qorayaa telephone number isagoo u sheegaya inuu waco. Dhanka kale, Aabe Ducaale wuxuu imaanayaa jaamacadda ay Habboon dhiganaysay. Wuxuu xog wareysanayaa goorta la qabanayo xafladda qalinjibinta, balse maamulaha ayaa u sheegayo in weli goorta iyo goobta xafladda aan la qabanqaabin. Dhanka kale, Doctoresa Xamdi oo lugeynaysa ayuu Zubeer oo gaarigiisa wato ka daba imaanaya. Wuxuu wax ka weydiinayaa xiriirka iyada iyo Jamaal, laakiin waxay u sheegaysaa inuu Jamaal mashquul shaqo marmarsiyoodo, laakiin Zubeer ayaa ka ballan qaadayo inuu la kulansiin doono Jamaal. Dhanka kale, Ismahaan oo keligeed guriga ku fikiraysa ayaa dib usoo xasuusanayso xasuusihii hore ee iyada iyo Habboon. Dhanka kale, waxaan arkaynaa Idil oo saaxiibkeed la kulantay, balse waxay ka hanaaqaysaa maadaama uu kasoo daahay, laakiin isaga stresskaas maba haayo oo gabadhuu arko waa tiisa. Habeenkii Idil waxay hooyadeeda Maryan usoo jeedinaysaa inay garab istaagaan habaryarteeda Amran oo dhibaato dhexda kaga jirto. Maalinka xigto waxay imaanaysaa xaafadda Maama Amran. Idil waxay usoo gudbaysaa qolka ay Ismahaan ku jirto, waxayna soo xasuusinaysaa in guriga uusan nuuraynin Habboon la'aanteed. Ismahaan ayaana u sheegaysa in Habboon ay tahay walaasheeda ayna aad u jeceshahay. Dhanka fadhiga, labada maamo ee wada dhashay ayaa wax iska weydiinayo arrimaha Habboon. Xirsi iyo Ducaale dhammaantood oo guriga ka wada maqan. Dhanka kale, waxaan arkaynaa Jamaal iyo Zubayr oo taleefon ku wada hadlayo. Jamaal oo isagana xaafadda ugu soo baxay arrimo shaqo ayaa keligiis guri degan. Dhammaadka xalqada ayaan arkaynaa Habboon oo guriga Zubayr dhex fadhiso, waxaana soo baxaysa in Zubayr uu Habboon qarinayay. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada tan iyo xalqada xigto.